Waxaa la yidhaha inta badan dadka burburan waxaa la yidhi, maxay ahayd wixii mahmaahii Soomaalida soo xasuusiya, soo qora idinku, afkeyga kama odhanaya, idinku soo qora, ku soco, like-tana saara, guys.
Meeshaasaan tagaa quruxda badan leh baa habeenkii oo dhan tagnay. Meelahaasa meheradahooduna geeyey, meelahooduna geeyey, quruxda caqligaagaa diiday. Anigu meeshaan quruxdeeda iska daawanaya.
Waa kow.
Baabuurta, layrarka, laamiyada, ummadda se u kala shaqaysanayaan, nidaamka. Wuu isoo celiyey waqtigii oo kale isoo celiyey. Khamiis bay ahayd. Markay subaxii hooyo igu soo gargaraacday, waxaa ku idhaahday ma aadi karo, madaxa i xanuunaya. Teeda kale cashar saasa khamiista lama qaato, aniga ma aadi karo, hadda dhow baa ardada lasoo fasaxayaa, ma ka cududeertay. Hayaaliyo iska seexo. Maa iska seexda. Sidiibu habeenka jumcaha haddana jumcihii wuu igu wada meeshii oo kale u geeyaa, meelo baduu igeeyaa, bad ah oo ummad joogto ku wada dalxiisayso.
Haye, bal ku soco.
Wuxuu igeeyaa meelo magaalooyin ah oo aad u qurux badan. Anigii yacni wiilkii aad baan uga sii helay, waayo jawigu ii bedelay oo jawi kale u geliyay farxadeed. Gabadhi xanaaqa badneed xanaaq waa iska daayay.
Jawiga ka dhex arkay, ku soco. Haye.
Xanaaqi waa iska daayay. Dadka si caadi aan ula dhaqmaa, ma kala jeclay qofkii caayo iyo qofkii kale, muhiim uma arko. Yacni waxaan aaminsanahay saaxiib wanaagsan inaan haysto, haddii iyagu i necab yihiin qof i jecel oo saaxiibka i jecel inaan haysto, aanan qofnana uma baahni, cilama dareemayo. Marka saameyn uguma yeelanayso dadka hadalkooda.
Haye, waree tiimka show jin bay show tiimka Tiimka gebigooda jin bay wada arkeen sideedoo kale.
Meeshaan waagi hore fadhiisan jiray ooyi jiray.
Amba waan arkay saacadda laga bilaabo waan isqarinayay, qof kasta ha isqariyo, soo wada baxa intii jinka aragtay.
Kaaga muxuu caawo.
Ku soco.
Waxaa dhacday sidii sida caadada ah casharadu ii mariyaa, casharadu ila diyaariyaa, wuu ila sheekaystaa. Iskoolka cidna kalema saaxiibo, goonimaa fadhiistaa. Wuxuu yiri cidna hala saaxiibin, ma fiicna dadkan hala saaxiibin. Ardayda shalay hadday iga faani jireen inay ila saaxiibaan, hadda waxay doonayaan kulligood inay ila saaxiibaan. Si aan waxbarashadooda yacni uga faa'iideeyo, wax u akhriyo, u sheego, inay ila hadlaan oo kale. Waa lasoo waaweynaaday, ciyaalnimadii waxaa la iska daayay. Marka waxay rabaa inaan la saaxiibo.
Waan gartaa.
Aniga laakiin ma rabo. Saaxiibkay baa yidhi hala saaxiibin. Isaga ii yimaada, meel gooniyaan fadhiistaa, isaga ila sheekaysta. Haddaan shactira u baahana, asaa ii shactireeya. Maxaa uga baahanaa qof kas qof kale waxba uguma baahni. Waxaan sida ahaano oo habeenka jimcihi khamiista aan baxno, muxuu ahayteen, maalinka oo casharada ii mariyo, aan sidii ahaano aniga asagii aan saaxiibo isku dhow ahaano. Hooyaday way iga daysa canaantii. Shaqada guriga haddii layga diro way ila qabtaa. Canaantii badnayd oo la canaananaya oo la dhahayay cuntaday ku caqli tahay, balaayo calool weyn oo qanaacale ma lahan, inay wax waskhaysamaa wax ma nadiifiso. Tan way i dhibtay, dhub alla ka siida, wixii hadda la kariyo dig bay ka siinaysaa laydhahayay, waa la iska keedaayay. Waayo guriga hawsha waa ka qabtaa, saa ila qabtaa hawsha. Naag fiican baa noqda, waxbarashadayda waa aadaa, ma baxbaxo, dadka warwareega ma ahi. Habeenkaas uu meel ii wado cidnanay ogey maahane, yacni faamilkay kama dhaadhacsana, weligeed way tagtay. Xitaa hadda haddaa faamilada kale oo hooyo dhahdo kaali sida ayeeyoo kale waa soo salaamaynaa, aniga waa ka hari jir.
Waan gartaa.
Waxaa dhihi jira marabo ma soo salaamayo, ma jecli ani dadka guryihiisa, guriga isku reer marabaa dhihi jira.
Haye, bal ku soco. Haye.
Way iga wada tagaan.
Way iga wada tagaan, saaxiibkay baan la sheekaystaa aniguna.
Waad ka dhex arkay saaxiibkay, ku soco.
Saaxiibkay baan la sheekaystaa, ma kala jecli, ha tagaan. Hooyo labadeeda ilmooda kale kaxaysataa, waxay dhahdaa gabadhaa waa dintigoone, ayada unbaa isku taliso. Hadday tiraahdo meeshaa ma aadayo, ma aadayso weye. Marka gurigaan uga soo tagnay dhahaa. Dadka dhan waxay dhahaa, maxay tahay gabadhaa naga dabeecad duwan oo ilmaha soo raacayn oo haddaa maalinjoog aaday naga haraysa? Marka maamada waxay tiraahdaa, waa noocaasoo cidna ma khasabtay, ha iska joogto guriga, ha iga qabata hawl hawsha. Aniga tuu mir lama dhama, saaxiibkay baa ila qabta, ila boobsiiye. Xaggaasaan iska sheekaysanaa, iska boodboodnaa. Keligay guri marka layga tago meel ma aado. Habeenkaa Jimcihi Khamiista waxaa aadaa magaalooyinka kale oo shidan.
Haye, ku soco.
Waxay sidii ahaato, dugsi saraan gaaray, waa ka baasay dugsi dhexe, dugsi saraan gaaray. Dugsi sare markaan gaaray, wiilkan wuxuu iila socdaa wuu i jecel yahay, laakiin aniga waxaan ka aaminsanahay saaxiibtinimo. Hadduu i jecel yahay asaga, dugsi sare markaan gaaray oo qaangaaray oo naag weyn noqday, 17 sano gaaray, wiilashu way ila hadlayaan oo waxay rabaa inay ila hadlaan. Haddii aan la hadlo wiilasha ila hadlay, ma ka aamusay mise la hadlay? Haddii aan la hadlo aad buu igu qaylinaya, wuxuu leeyahay hala hadlin. Looma baahna adig inaa la hadishid, waa dad qajaamiina, hala sheekaysanin, saasay ku dhahayeen, hala hadlin. Qofkaan isdhaho, wiilkaan isdhaho iskoolka xoogaa uu qurux badan yahay, kanaa kula hadle ama la hadashaayoo kale, wuxuu leeyahay hala sheekaysanin. Ma taqaanid, wuu ku caynaya, adigu ma ogid wuu ku caynayay, anaa maqlayay, wuu ku caayaa, markaa ka tagtid hala sheekaysanin, hala hadlin. Yacni markuu hadalkaa dhahayana waxaan ka dheehanayaa wejigiisa xanaaq, inuusan rabin inaan la hadlin.
Waan gartaa.
Ani waxaan dhihi jiray, saaxiib, waxaadan rabin inaan la hadlo lama hadlayo. Maxay aniga ii tarayaan kurayda yarada oo iskoolka dhigto? Adaa saaxiibkeeya, adaan ku aqaana, ayaga ma yaqaani, bit ma rabi.
Haye, jinka waxaa la dhahaa habluhu koriyaaba, habluhu waxay dhaqso ugu koraan jinkaa koriyaa la dhahaa iyagoo hurda. Ku soco.
Marka wuxuu sameeyey sidaan saa u ahaa, dugsi saraan dhameeyey. Dugsi sare markaan dhameeyey, maalin maalmaha ka mid ah waa dugsi sare dhameeyey, maalin maalmaha ka mid ah baa waxaa markaan dhikaaro dugsi sare markii la dhameeyo marba waxbaa la doontaa. Anoo iskaga daba noqonaya magaalada, marba wax u doonanaya, baa waxaa isbaranay wiil baa isbaranay. Wiilkii marka aad baan uga helay, wiil qurux badan buu ahaa, laakiin saaxiibkay kama qurux badnay, laakiin se anigu dee saaxiibkay saaxiib baan u haystaa. Wiil aad u qurux badan buu ahaa, waan bartay. Markaan bartay, meela aan warqad u doontaa ka bartay. Markaan bartay waa kasoo tegay wiilkii. Saaxiibkay wuxuu dhahay, yaa ku yiri ninkaa hadda la hadlaysay la hadal? Aad baa ugu qoslaysay. Qofaa aniga ahay inaad saa ugu qosashid, yacni xaq uma lahan. Qosolkaaga anaa xaq u leh.
Waan gartaa.
Waayo adiga aniga ado ooyin bes ooya maan kuu imaado, qosolkaaga anaa kugu soo biiriyey. Wax kasta anaa ku baray, sida dharka loo xirto oo laiskugu nadaamsado dharka oo labis kugu soo baxaya anaa ku baray, waxbarashada aqoonta anaa ku baray, inaada ooyinoo gabar adag noqoto anaa ku baray. Anaa xaq u leh haddaa qoslaysid in ani ii qosashid. Qof kale inaa fiirisid ma aha. Anaa waxaan ku yidhi anoo isbaasabaaseynaya, maya, waxba saas ismaanu oran. Muxuu ahay teen wiilka hadalla isdhaafsanay, wuu qoslay, ana waa qoslay, wax saasana oo fogna nagama dhexaynin.
Laakiin waa beentay, waa ka helay markaas wiilkaas.
Waan gartaa.
Wiilkii waxaa dhacday meeshiibaa marba warqada usoo doontaa, waa kusoo noqdaa, waa isku aragnaa. Wiilkii wuu ila hadlaa, anna waa la hadlaa.
Haya.
Saaxiibkay wuu ka xumaadaa, wuxuu ku dhahaa jooji waxaan, mise waan dilaa wiilkan.
Haya.
Waxaan ku dhahaa hadilin, waan ku baryaaya, isaga saaxiibkay wey, adna waa saaxiibka ada, yacni adna sidaa saaxiib kula ahayba adna saaxiib ula ahay.
Haya.
Hadilin, soo ma ogid buu dhahaa inaan dili karo ay 2 daqiiqa igu qaadanayn.
Waan gartaa.
Laakiinse macnaha adigan kugu xishmaynayaa weli. Iska daa inaad la saaxiibtid, inaad la qosashid, inaad la sheekeysatid.
Haye.
Asaguu ku raadraadinaya, wuxuu rabaa inuu ku yimaado xaggaaga imaado oo adig kula sheekaysto.
Haya.
Yacni saaxiibkaa dhigto. Laakiinse aniga ma rabo inuu qof bili aadan ah inuu kaasoo agdhawaado. Gabdhihii baa kuu diiday, wiil ma ogolaan karo xitaa.
Markaa markuu ku yimaado marna shaydaanka ma iska naartaa?
Maya.
Oo isku kaadaaba haddaad rabtid. Dadkan uu shaydaan ku yimaado oo dadkaan weysaysan wey inta badan. U fiirsada sheekooyinka inta badan aad dhegeysataan, shaydaanku qofku u yimaado, qofka dhibaatada badan mara waa dadkan Ilaahay ku xidhnayn inta badan. Dad Ilaahay ku xidhnayn, xadhigga Ilaahay wax kasta waa la kulmaysaa. Ku soco.
Anigu ma aan maba aan tukanayninoo waxaan u tukanaynin asaga unba amar ka qaadanay, soo maaha?
Haya.
Asna adduunyo kaloo ani igu soo biiriyey, adduunyadaa kale iskaga jiraaba.
Haye.
Maadaama uu noloshayda kusoo biira anoo yara.
Haye.
Faamilkayguna aysan ogeyn.
Mana tukatid soo maaha?
Yah.
Mana tukatidba?
Mee.
Ma tukatid soo maaha? Salaada ma tukatid soo maaha markaa?
Ma tukado.
Subxaan Allah. Haye.
Wuxuu igu yidhaahday kuguma arki karo wiilkaas. Okay, haye, waan iska daynayaa, laakiin ma ogolaatay inuu ila saaxiibo sida adigu saaxiib iiladoo kale? Yacni aniga wax weyn kama sii rabo, laakiinse waa caadi inuu qof ila saaxiibo.
Haye.
Ma ogoli buu yiri, kuguma arki karo.
Haye, soo Sheekada dheeree walaas gadadeji, sheekadu way macaantay, laakiin ha soo celcelin, intan dhaafi bes, ku soco.
Hayaan ku yidhi. Okay, hayaan ku idhaahday. Wuxuu yidhaahday haye, laakiinse wiilkii isaguna wuu isoo raadraadsadaa, markasta waan kulanaa. Markaa meel iskagu hor imaanoo kale waa sheekaysanaa, laakiin lambaro ma kala qaadano.
Si fiican.
Wuu isalaamaa oo dee yacni wuu igaadgaadayaa, aniguna waan rabaa wiilkan, waan ka helay. Waxaa dhacday inuu saaxiibkay wuu xanaaqay, aad buu u xanaaqay, wuu isbedelay. Yacni wiilkii maalintii dambe isagu, aniga waa ujeedaa, laakiin asagu uma jeedo. Wiilkii oo ana ila taagan buu u yimid, wuu ceejiyey.
Haye.
Markuu ceejiyey wiilkii, aniga waxaan leeyahay sii daa, wuu dhimanayaa. Wiilkii wax ceejinaya ma oga, laakiinse diq indhuhu caddeeyey wiilkii.
Haye.
Waxaan ku yidhi sii daa, waan ku barayaaye saaxiibow, ha dilin, muxuu ahayd, waxba imuusan dhehen, waan ku barayaa, mar dambe ma ag istaagsaa? Ma ag istaagayo, markana iigu dambaysa iska sii daa, ha diline, iska daa, wuu dhimanayaaye. Wuu sii daayay.
Haye.
Ma ujeedaa buu yidhi, hadda ani ima arkuu yidhaahday, weydii asaga waxa ku dhacay.
Haye.
Ima sheegi karo.
Haye.
Kow baan kaga siinayaa haddaa u dhawaatid. Anigu mar walba waan ku ogahay, haddaa la sheekaysid, hadduu xitaa qalbigaaga soo galo waa dilayaa.
Haye.
Saaxiibka wuu isbedelay, wuu kulkululaaday.
Haye, Kuyuri, Kuyuri qofka igu qorantay, xaggaad igu soo qortay? Hadda ii soo qor, waa Kuyuri. Haddaad igu soo qortay WhatsAppka, hadda WhatsAppka igu soo jawaab. Haddaad sheeko hayso adiga kugu dhacday oo aada u adag, ii soo qor. Ku soco.
Saaxiibkay markuu xanaaqay, hayaan ku yidhi mar dambe layguma arkayo. Waan ka dheeraaday wiilkii.
Maadaama aan ka baqayo in naftiisu halis gasho. Haddaan ka dheeraado, hadda asaga igama dheereynayo, anigu isoo raadinayaa. Waxaan ku yidhi, iska kaydaa. Iska kaydaa, ma rabo inaan kula hadlo, ma rabo inaan kula sheekaysto. Walaalow idaa, inaa idaysid baa rabaa. Wuxuu yidhi, kuma daynayo, waan ku jeclaa, waana kaa helay, meel aan kaaga harayana ma jirto. Aniga waxba uma sheego in la dilayo hadduu afka ila soo galo, laakiin waxaan ku dhahaa, aniga kuma rabo, kaama helin, waa ku nibcaha, iga fogow. Agtaydana ha imaanin. Way daba dhigtay. Habda meesha aan tagu imaadaa. Jaamacad baa marka bilaabay. Jaamacadda wiilkii ila soo galay isaguna wuxuu yimaadaa meeshaan soo istaagu, soo istaagaa, albaabka igu sugaa, ani unbuu idaba socdaa. Gurigeena ma aqaan wax baray, gurigeena meherad u dhow kasoo horjeeduu fadhiistaa, igu sugaa. Subax markaa soo baxay oo kale wuxuu ku dhahayaa, waa israacaynaa, ina keen.
Waan gartaa.
Saaxiibkiina aniga u joogaa.
Haye, okay, ku yiri waan arkay, haddaan kuu jeeda. Haye.
Wiilkii maadaama oo aad iyo aad u ii daba dhigtay, saaxiibkay wuu isbedelay. Wuxuu bilaabay habeenkii oo kale markaan soo galo gurigeyga isagoo xanaaqsan inaan kursiga ugu imaado. Oo suun haysto.
Waan gartaa.
Inuu ceejiyo, inuu igu ceejiyo suunka. Oo idhaho, adaa rabay, yaa ku yiri la hadal, see kuusoo dabageli karaa? Ee anigu maraba asaga i daba ordayo. Inuu igu garaaco suunka, inuu igu ceejiyo oo kale subaxi markaan soo tooso.
Markaa uu ku dilaya, uu ku garaacaya?
Haa.
Hay'adde Faarax markaad maqashaan, Faarax wuu dili jiray. Markay gabadh tiraa Faarax waa dili jiray, waad caydaane caawa jinka caayade. Gabadhan jin baa garaacaya oo dilaya oo cunaha qabanaya oo ku ceejinaya xadhig. Wax ka sheega jimankana, wax ka sheega caawa. Ku soco.
Wuxuu igu ceejiyaa suunka, wuu igu garaacaa markaan qayliyoo kale. Xaafadda guriga soo galaan, ilan gurigu wuu ii xiran yahay, wax badan bay garaacaan, wuu isii daayaan, waan furaa. Maxaa kugu dhacay? Waa lay dilaya, waa lay dilaya baan leeyahay. Yaa ku dilaya? Kaas kaas, cidna uma jeedo.
Haye, hanigala soo dhow. Wax ka sheega dawadii kaase. Ku soco, laytana saara gaas intay lowday. Ku soco.
Marka cidna uma jeedo, dadka waa ila yaabeen. Hooyo aada iila yaabtay, waxay tiri, gabadhan maxaa weye, kasoo tagay tiri, qolkaaga kasoo guur. Kaale ani ila seexo. Ani aabo ila seexo, kaale. Aabbo iyo hooyo qolkoodii u guuray. Maadaama qolkooda markaan galo aan qaylo bilaabayo oo laygu garaacayo. Qolka hooyo iyo aabbaan u guuray, qolka hooyo iyo aabba ma u guuray. Markaan isdhaho indhaha isgeli oo gamac uu ceejinayaa. Aniga qiiq naftu marka iska ka imaado isii daynayaa.
Waan gartaa.
Waan soo cararaya, maad ii jeedin, waa la ceejinaya.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Haye.
Jaamacadda in aada waa iska daayay. Yacni waxaa noqday jirooloo kale, qof waalwaalanoo kale.
Waan gartaa.
Inaa aado jaamacaddii waa iska daayay. Hooyada iyo aabahay balbaleem, gabadha maxaa haya, gabadha maxaa haya, bismillaahi, maxaa daba dhigtay gabadheena? Waxaan ku yidhi, hadda shiikh bay keenaan. Hadda aniga wax igu jira laygama quraan saarayo, maantana quraan isaara. Qof tegayo imaanayo weeye qofkan. Maantana quraan haddii lay saaro, qof caadiya ahay, bilaayo igama kor hadlayso, waxnana maaha. Laakiinse markuu yimaado, uu yimaadaa inuu idhibaateeyo uu yimaadaa. Suuliga galbaa isleeyahay, waxaa layga soo qaadayaa intuu igaraacay mararka qaar anoo sooxay.
Markaa kor low kaa garaaca?
Wuu igaraaca, wuu i ceejinaa, suub buu igu dhufanaa. Ceejida ugu daran oo kale markuu i ceejiyo, nafta iskugu ka imaanayso.
Hay, wax kale kuguma sameeyo.
Markaa isdhaho ma wax kale iguma samey, markaa isdhaho naftu way kaa dhacday, buu sii daayaa. Yacni asagoo hadda wuxuu igu garaacaya oo xanaaqsan yahay, wiilkanaa jeceshahay oo jeclaatay.
Waa kow.
Marka waxaan ku dhahay jaamacaddii waa iska daayay, wax kasta waa iska daayay, wiilkaa isma aragno, ha igaraacin, igadaa garaacistaan, qofnana yacni qofna igama kaa celin karo, waan arkaa hooyada yaabahay waxba ii qaban la-ayeen, xitaa qofna adig kuma arkayo, haddaad dhibaateynaysa cidna kuma arkayso, iska kaydaa. Macnaha adig shalay saaxiibkaybaa ahayd, haddana saaxiibkaybaa tahay, ha i dhibaataynin, dhibkaan iska daa, maadaama aan xitaa jaamacaddii iska daayay, wiilka aana is arag.
Haye, no, tiimku maskaxdooda balaaya ka dhex gooxaysa. Ku soco.
Marka asagu garaacistaygama daayo. Wuxuu yiri, dhegeyso, aniga habeenkii dambe anuu jikada biyo u doontuu yiri, dhegeyso, may maqashaa? Ha bixin, ila hadal, inaan kula hadlaa rabaa.
Waa kow.
Waxaa rabaa inaan ku guursado.
Yaa?
Waxaan rabaa inaan ku guursado oo ku kaxaysto oo kula tago.
Haye.
Anigana se ii mooday iyo saaxiib saaxiibkan iyo waxaasoo dhan iska ilow. Aniga easy ma ahi, jin baa ah, waana ku jeclahay, ilaa yaraantaadii baana ku jeclaa. Inuu qof kale iga kaa qaatana ma ogoli, anaa xaq kuule uu taagan yahay, xitaa hooyada iyo aabbaha anaa xaq kaaga siile.
Waa runtiisa, raac. Haye.
Oo macnaha hooyada iyo aabaha shalayto markii wax kasta lagu caynay anaa kusoo garab istaagay.
Abaal buu kugu leeyahay.
Awaalkiisu tirsanaa.
Haye.
Ani waxaan ku dhahay hadda ma ku guursan karo, waa kasoo fikerayaa, waa kasoo baasheynayaa, xoogaa okaadi, chance sii ayaamaha anigu ay garaacdaa, iskadaa garaacistaan, sidaada horoo kale kusoo laabo, qof fiican iska dhig.
Haye.
Haddaa rabto inaan fiicnaado waa ina i guursataa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illah. Caawa jin baa idinla tegaya. Ku soco.
Waxaan ku dhahay wakti ina isiisid baan u baahnahay.
Haye.
Wakti isii saaxiibow.
Haye.
Kole aniga waan joogaa, cidana albaabka iima taagno, igama kaa guursanayso, laakiin wakti isii, dilkaani waxaane iga daa, aan heshiino.
Haye.
Aniga shalay saaxiibkay baan ku haystay, laakiin dee dhan kale oo kuuma jeclaanin, guur iyo waxaas kuuma jeclaanin.
Haye.
Laakiin wakti isii.
Haye.
Hayuu dhahay, waqti baan ku siinayaa, dilka waa kaa daynayaa, anaa waxaan kaa keensanayaa inay ijeclaatid, adigana waqti isii, nin lama hadi kadhid, jaamacadda maba ku noqon kartid. Markaa fiicnaatid oo dadkaa ku dhahaan waa fiicnaatay, jaamacadda aad ma aadaya dheh. Ma rabo banaanka inaa ogdid inuu nin kale ku arko, baaba ka xumaanaya.
Waan gartay. Haye, okay. Ugu dambeyn maxaa dhacay markaa? Sideed aniga waxaa igu weynba jinkan saad uga baxsatay baa igu weynba, mise uu ku guursadayba talo. Ku soco, ujeedada sheekada i gaarsii marka.
Ujeedada sheekada waxa weeye, marka aan waqtiga aan siino hayaankeeda, waqti baan isa siinaynaa.
Haye. Haye.
Sidii oo kale wuu i wadaa, wuxuu i geeyey, muxuu ahayteen, hooyadiis, dadkiisu isoo bara, walaaladiis buu isoo bara, xaafadoodii u igeeyey, wuu isoo baray, meelaha aadi jirnuuna geeyaa, badihii baan aadnaa, waa kasoo noqonaa, cidna ima oga.
Haye.
Markaan waxaa noqday qolkaygaa kusoo noqday, waan fiicnaaday, yacni dilkiiyo wixii wuu iska daayay.
Haye.
Wuu i keenaa, wuu baxaa, wuu iga tagaa.
Haye.
Anigu waa fakaraa, intuu maqan yahay dhan waa fakaraa. Waxaana cidna kaa celinaynin, ma ka dhuuman kartid, ma ka fakan kartid, meela aadid malahan.
Acuudu billah. Guys, maxaad umalaynaysaa? Cabdiraxmaan, soo dhow.
Iyo Idris, soo dhawaada guys, inamada soo dhawaada dhammaantiin. Guys, maxaad u malaynaysaa inantani sidee uga baxsanaysaa? Horeysay Nasra yaa ka badin karaa? Ma walaa Nasra xitaa guma soo horreysay, Naxalima caawa ugu soo horreysay. Nasra caawa dhulkaa lagu dhuftee. Yaa Nasra caawa dhulkaa lagu dhuftay. Caawa Suuraley baa ugu soo horeysay, ina Xaliima ka horeysay, laakiin ina Xaliima ismay soo raacin. Jinka part two bay soo qortay. Jinka was jinka. Jinka dhinac u qaadno. Naftayday hogaamiso, naftayday hogaamise, ladi waaye hurdadane, halkeebaad, halkeebaad ladanay jirtaa, naftayday hogaamiso. Caawana waxaan idiin sheegaya, horta waxaan idinku bushaareynayaa caawa. Horta caawa ma idin gaadhsiiyaa qaybtii ugu adkay sheekadayda? Caawa, isla caawa ma idin gaadhsiiyaa? Inta dambe oo dhan waxa weeye dadka dad badan baa sheekadii kasoo falceliyey. Inta kasoo falcelisay qaar ba waxay idhahdeen, dadka qaar ba waxay idhahdeen, "Royalow, wax soo baxsaday uma ekid," bay idhahdeen, "wax soo tahriibay, wax dhibaato soo maray. Royalow, kushkush baa tahay, kushkush yaa." Markaa waxa weeye kushkushka waxa keenaya mataqaanaa? Kushkushka waxa keenaya mataqaanaan? Yaa hee, Hani Garaad, soo dhow. Ma su-aal baad weydiinaysaa? Royal iyo calaamad su-aal baa soo saarta. Royal, soo dhow, the one and only walaashay Hani. Guys, soo dhawaada. Like saara, like inoo saara hal mar. Inaad sheekeynaysa maad ku haysataa in Karmay? Karma maad ku haysataa? Magaceeda ay weydiinaysaa. Magaceeda waxaa dhahdaa Karma la dhahaa, Karmo. Okay, waan bilaabayaa. Diyaar ma tihin? Diyaar ma tihin? Diyaar ma tihin? Eeg, Maryan Run xilligay soo socoto waxaan islahaa iyadaa igu soo horanaysa. Hay kulaha. Ma bilaabaa guys? Diyaar ma tihin? The Honey Forever, the one and only queen, soo dhawow. Honey Forever in the building. Honey Forever si weyn ha loo soo dhaweeyo. Hani wax badan bay tiimka u qabatay, ilaa haddana u qabataa. Waa injineerka dhan, waa isku dubadaha ridaha dhan, waa queenta groupka. Soo dhaweeya. Okay, soo dhawaada guys, aad baa u mahadsantihiin. Rabbi ha idin sharfo, sharaf iyo karaama mudantihiin. Waan bilaabaya. Diyaar ma tihiin? Sheekada ila gura, ila abla ableeya, ina mari walaalo gabadhii jinkay. Alla, muud baan waxaan ku geliyey muudee, sug, muud baan ku saaray, kuma gelinaya. Dadka qaar baa hadhow wax kale u qaadanaya, mogtahay. Muud baan ku saaray walaalo, sorry, muudka kumaan gelin, laakiin waan ku saaray. Haddan kaa saaray, haddan kaa qaaday, ku soco, ina mari.
Okay.
Hee.
Marka waan fekeray gurigii markaan kusoo noqday, waan fekeray, aad baan u fekeray. Ma guursan karo. Waxaan ogaaday inuu ninkan jin yahay. Sidoo kale qof kasta aan u dacwoodo waxaan aaminsanahay inuu yacni og yahay mise waxba iiga qaban karin.
Markaa jinku siduu u eegay ku weydiiyeen, qaabkuu u eegyahay?
Qaabkee buu egyahaa? Ma markii hore mise markuu xanaaqo mise markuu hab yahay?
Haye, maku ya.
Markuu xanaaqo labuu yahay mise markuu habiga yahay?
Acuudu billah. Markuu habiga yahay iyo markuu xanaaqa siduu kala eegyahay?
Markuu habiga yahay waa wiil qurux badan oo wax ka qurux badan aysan jirin. Aad u qurux badan, laakiin markuu xanaaqo wuxuu leeyahay indhaha bisadoo kale, maaragt. Buu yeelanayaa, indhihiis waxay isku bedelayaan sida kuwa bisada.
Indhaha bisada kale u yeelanayaa?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye.